Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol wanaagsan iyo aakhiro Ilaahay uu jannadeena geeyo iyo in Ilaahay isoo keeno dumo. Intaa kadib waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee duulka dulaysanay ay ku duleen walaalkeen Cabdicasiis Africa oo gacan ka xaq darna ay dishay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca saldanadda aan ka soo jeedo iyo magaca guud iyo magaca Soomaaliyeed oo idil, waxaan aada uga tacsiyeynaya ama dhaqanka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed iyo ka magacayga, waxaan tacsiye halkan uga dirayaa tiiranya leh ummadda Soomaaliyeed, ehelada iyo axsaabtii Cabdicasiis Africa ee gacanta ka gardaran ay dishay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in uu geeyo guri ka wanaagsan gurigii uu ka tegey, qoyskiisana uu samar iyo iimaan ka siiyo, ooridiisii iyo carruurtiisii ama ooryihiisii iyo carruurtiisii dhammaan samar iyo iimaan naga siiyo saynu u dhanna. Intaa kadib ma macnayn karo, ma naqaano, kuma dambaabi karo ciddii dishay, laakiin waxaan aaminsanahay qayb way ka yihiin Shabaabu Shaydaan, shakina kuma jiro. Waxaa shaki badan ka yimid qaabkii meeshii uu ku dhintay. Marka waxay noqonaysaa ama inay ka dambeeyeen sida Ikraan Tahliil oo kale, qoladii iyada ahayd ee Shabaab wadaagga la lahayd, ama Shabaabu Shaydaan qudheedii. Waxaana kuu soo baxaya shakiyo fara badan markaad aada u eegto, laakiin kuma dambaabi karo. Shakiyada noocaasi way jiraan oo wixii kale ee dhacay bay haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida Ikraan oo kale iyo kuwo kale oo badan oo noocaasa baad xasuusanaysaa iyo meesha lagu dilay. Haddana qof lacag qaaday isqarxi yeelayaa ma jiro, laakiin wadaagyaa dhici karaa, wadaagyo, waayo nimankan waa isku tallaalan yihiin, waa wada shaqaystaan, waa wada adeegtaan, waana isku xiran yihiin. Fahad Yaasiin, Farmaajo, nimankan iyaga ah waxaa jira oo aan hubnaa inay leeyihiin faremiya iskala oo ay isku ay danta isku fushadaan. Marka kuma taas kuma tan haddaan idin leeyahay kuma dambaabayo, laakiin haddaan idhaahdo waa ku jireen iyo kumay jirin, waa lagu dambaabi karaa. Marka ma rabno iyagoo dulligaasa inaan haddana dembi la qaybsano. Sidaa nafteed hadday ifka nagu dhibeen oo ifka qaabdarro dowladnimadeenii iyo ummadeenii iyo shacabkeennii iyo dalkeennii iyo sharafteenii iyo qarannimadeenna wax u dhimayaan, haddana inay aakiradeenna wax u dhimaan xaquma laha. Halkaasana marka usii daynaynaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin la yaab leh, aada u la yaab leh, dad se ay wax wanaagsan u arkaan, dad badan ay u arkaan. Waxaa dhacay beratan laba qabiil ay ku beratantay, laba nin ay u bilowday, ninka la yidhahda Ayuub iyo Boos. Labadii qabiil ee Hawiye iyo Daarood ahayd in ay la kala safteen, isla markaasina maxay ahaayeen wixii lagu baratamayey? Waa su-aal ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysa, waana wax ay tahay inaan wax iska nidhaho. Way dhaceen, hadda way dhaceenoo sooma noqonayaan. Baratankii dhacay waxaa ku guulaystay Daarood oo uu u ceyl dhaansanayay ninka la yidhaahdo Ayuub iyo kuwii wixii iyo 0.5 0.5 baa la jiray oo dadka Farmaajo taageersana, waa wada ogna. Daarood iyo 0.5 oo Nabad iyo Nolol boorkeediiba uu Kayra sii goostay markuu sii dhacay 7 minit, 7 minit, toddobadii minit markuu la sii dhacayba isaguna sii foqsado. Nabad iyo Nolol ma jirto. Nabad iyo Nolol waxqabad bay ahayd, waxqabadkiina meesha waa ka baxay. Nabad iyo Nolol, nabadina ma jirto, Nololna sagxaddaynu ka jifnaa. Waad maqlayseen Bayle yidhi sagxaddaynu jifnaa. Marka noloshina meesha way ka baxday, nabadina ma jirto oo waad arkaysaan. Marka boorkeediiba nin baa sii goostay. Dadka waxaa taageersana shaksi caabudka ah, shaksi caabudka ah, Ilaahay ma caabudaan oo dal ma yaqaanaan oo diin ma laha oo dhaqan ma laha oo de way caddahayo wax maanta ay taageerayaan baad ka garanaysaa. Qof kasta xilliga uu joogo waddanku siduu yahay buu la qiima yahay, dad kale ula darajaya. Waxaan ka wadaa, Farmaajo wuxuu ku astaysan yahay oo laga raadinayaa oo bogga lasoo rogaba uu sheegayaa ee taariikheed maanta dalkeennu meesha uu yaallo. Madaxweyne u aqoonsanow ama madaxweyne xilligiisa dhacay u aqoonsanow, soo adigu ma aqoonsan inuu madaxweyne dalka ka isagu ugu sarreeyo? Haa, dalku suu u yaallo weeye. Isaguna sharafteeduu leeyahay, wanaageeduu leeyahay, xumaanteeduu leeyahay, ceebteeduu leeyahay, dhaliisheeduu leeyahay. Xaggaynu taagannahay maanta? Jiha la-aan, mugdi. Xaggaan u soconnaa? Meel allala meelaan u soconnaa ma naqaan. Mugdi baynu dhex taagannahay, halis waxaanu nahay dagaal sokeeye, doorasha ma socoto. Haddii Alle idankeeda leeyahay, dhaqaalihii waa sagxadda, lacagtii nagala cafiyey baa haddana dib looga soo noqonay. Waad aragtaan de waxaynu maxamiyad in nalala maaragtay nalala niyeystay timid. Marka ku kalsoono waxaasaa taageersan tahay, ama 0.5 ahaw ama 0.4 ahaw, wixii taageersanow caqligaaga iyo damiirkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo wadaniyadaadu halkaasay yaallaan. Maanta waxa taageeraysa u yaalleen ba halkaasay yaallaan. Kaasaa tahay adugu, isaguna waa kaas. Anigu una badin maayo, una yarayn maayo. Maanta sidee Soomaaliya u taallaa? Way ga dhantay. Hadalku hadduu hal yahay laba, hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Qofka sidaa taageerayo balaaneed kale oo kan ku noolahay aan ahayn malaha ku nooshahaye wanaag kuma sheegi karta sida maanta ay wax yihiin. Isaguna maanta sida ay wax yihiin buu mas-uul ka yahay. Hadalkaas waa dhan yihi, hadal waayeel waa taabasho kuu taabtay. Wallahi aanan caayeyn, wallahi aanan ammaanayn. Dee waaba waa iyada isfuraysa taasi. Taa intaan soo sugdeynaya. Waxaynu ognahay baritankii TikToka ee u dhexeeyey Boos iyo ninka la yidhaahdo Ayuub ee qolada Farmaajo taageerta ah ayaa yidhi waynu beretamaynaa. Marka hore horta aan dul istaago, waxa lagu beretamayaa maxay yihiin? Saasa loo beretamaa horta waa qamaar, waa qamaar iyo u shaqayn loo shaqaynayo shirkadda TikToka. Markii la helo 10,000, 10,000 qofku markuu helo 10,000, markii uu ku guuleysto, 75 waxaa iskale shirkadda, 25na waxaa iskale qofkii ku guuleystay. 75 waxaa iskale shirkadda TikToka, 25na waxaa iskale qofka guuleysta. Lacagtana yaa iskale? Dadka Soomaaliyeed baa iskale ee soo iibsanaya ee lacagtaa bixinaya. Dadka Soomaaliyeed baa bixinaya. Yaa loo shaqeeyey marka? Ma qofkaana loo shaqeeyey mise shirkaddaa loo shaqeeyey? Ninkaanu shirkadiibuu u shaqeynayaa, adiguna waxaad u shaqeynaysaa mataqaanid. Lacagtii baad ku bixisay 10,000-ka ee aan sheegayo, ama 100,000 ha ahaato, ama 10,000 ha noqoto, ama 20,000 ha noqoto, waxay doontaa noqotee. Adigu ninkan waxba siin maysid, inaad siinaysa laakiin ismoodaa. Shirkadda isagoo shaqaale, shirkadda u shaqeeyaa, shirkadda u shaqeeya, isaga naftirkiisa fahansanayn. Ama qofkani qiimaysan lacagta dadka ilaan isagoo bixin maye, qiimaysan lalahayn lacagta uu maaragtay ii sheeg dadka Soomaaliyeed kasoo qaada, isagoo 25-kiisa uu fiirsanaya. Waa Farmaajo kale iyo dadka kaleeto danaystayaasha sida ay u fakerayaan ee adiga maxaa kaa galay wax burburaya, adiga soo wax kusoo geli maayaan ah bas. Ama calooshooda shaqaystayaasha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, waa shaqooyinka noocaasa, waa damiirka noocaasa. 25% ayuu qofku leeyahay, 75na waxaa iskale shirkadda, lacagtana waxaa bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaa lagu baratamaya, horta waxa sida loo baratama waa saas. TikToka barnaamij ay keensatay wey TikTok. Waaye labada nin ee baratamaysay Maxay ku baratamayeen haddana? Aan isweydiino. Waxay ku baratamayeen qabyaalad. Labada qabiil, Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood waxay yidhahdeen marka waynu baratamaynaa. Maxaa loo baratamayey? Diin la-aan. Diin bal u fiirso, wuxuu waa qamaar. Waa marka loo baratamayay diin la-aan, dhaqan xumo, wadaniyad xumo, qabyaalad. Koobkeeda ayaa qaadaya marka, ilaan waxaan wax fiican maahane. Maxay labada qabiil ku baratamayaan? Koobka la qaadayo muxuu yahay? Koobka la qaadanayo ama bilada la qaadanayo maxay tahay? Qof xagga iska dhig. Aniga reer tolkay waad ogtihiinoo sidaan u garaacayay oo aan u bahdilayay oo aan gabayada uga tirinayay inaan celiyaabaan doonayo lahaa. De xumaha ayaa lagu baratamaya, wanaagga lagu baratamaya. Hadii wax lagu baratamay, xumaan lagu baratamaya qiimo ma yeelatay. Intaasoo ina tolkay Hawiye, inta waxgaradka ahayd dee ila garatay, inta aan waxgaradka ahayn inta igu nacdan intaas ahayd. Jugta culus, jugta culus, jugta culus aan ku barama. Jugta culus wax lagu baratamaa? Absolutely maya. Jugta culus waa lagu dhuftay hablaayo. Jugta culus, hablaayo, jugta, jugta, jugtu waxa lagu baratama maaha ee waxa wanaagsan baa lagu baratamaa. Maxaa soo baxay marka? Koobka yaa qaaday xumaanta? Waad ogtihiinoo beesha Daarood markii aan idhaahdo Gado iyo Ogaadeen inta ay ka degaan meesha la yidhahdo Jubbada Hoose, gaajada ka dhacaysa dadkeeniyo ku le'anayo Soomaaliyeed ee beesha Daarood waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed wey. Gaajada la liicaya ee gaaska hunqaacaya ee boorka le'day, gaajada oo xoolihiina ka dhammaadeen, iyagana gaajo u le'anaya, ilmahoodii iyo iyagoo isku dul dhimanayaan, haraadku laynayo, gaajadu laynayso, baa qabyaalad lagu baratamayaayo koobkeedii la qaaday weliba. Ilaahay baan idinku dhaarshay damiirka noocaas hadda. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee damiirka noocaas hadda inay guulaysteen bay guuldarray ku guulaysteen, guuldarro bay wallaahi ku guulaysteen oo bilaahi oo talaahi. Hadda haddii la labadan yaa guulaystay, de boosaa guulaystay. Ilaahay haddaan ka cabsano. Hadday noqoto Hawiye iyo Daarood, de Daarooda Hawiyaa guulaystay. Muxuu ku guulaystay? De guuldarradii baa looga guulaystay. Diin ag diin maaha waxa lagu baratamaya. Waxaan ujeedadeedu waxay tahay inaan mar dambe loo noqon weeye. Waxaan ka hadlayaa guuldarrada inaan lagu baratamin. Guuldarrada wixii hore way dhaceen, laakiin guuldarrada inaan mar kale lagu baratamin weeye ujeedka aan leeyahay. Hadda waxaa noocad koobka yiilayo muxuu ahaa? Koobkii bulaacadda, koobkii saqajaannimada, koobkii diin la-aanta, koobkii wadaniyad xumida, koobkii qabyaaladda iyo qurunka iyo wasaqda buu ahaa. See loo kala badiyey marka? Waxaa loo kala badiyey qolo waliba qolada ay dhinaca qabyaaladda uga hooseyso, diin la-aanta yacni ay uga hooseyso, ka diin badan tahay oo Ilaahay ay ka cabsato, haddii Alle idinkeeda leeyahay ka damiir iska damiir xun tahay. Waxaa loo kala guulaystay sida loo kala diinyaryahay oo qolada diinyarida ilaan wixii waa qamaare. Waxaa loo kala guulaystay sida loo kala qabyaalad badan yahay iyo qurun. Waxaa loo kala badiyey oo loo kala guulaystay sida loo kala damiir yaryahay oo dadkoodiioo gaajo u go'aya oo haraad u go'aya, qabyaalad xoolo ku bixi iyo qamaar qoladii ku fikirtay ba maxay ku guulaysteen marka? Taasaa lagu kala guulaystay. Ma wax wanaagsan baa waa lagu guulaystay? Annagaa guulaysanay, annagaa guulaysanay ayay weliba meel la yidhahda aan u bixiyey club house, kilaab house, kilaab, keleb marka la yidhahda, keleb marka la yidhahdo waa hal ey, kilaab marka la yidhahdana waa eeyo oo waa jamac. Kilaab house meel aan u bixiyey oo aan u bixiyey gurigii eyda, xigmad xumida iyo haddii la ku raacayda iyo qabiil iscayda iyo hoog iyo ba'a iyo halaagga ka jira, yani waxaasay dhiganayeen. Waa guulaysanay, waa ka guulaysanay Hawiye. Oo maxaad uga guulaysatay? Waar diin la-aan baad uga guulaysatay, dhaqan xumaad uga guulaysatay, qabyaalad baad uga guulaysatay. Kuwani kama qayb gelin. Yaa badan labadooda? Yaa badan labadooda? Yaa lacag badan labadooda? Kuwani boos waa u tagnay.
Markaasaan ku iri, "Boosow, ha ka qaybgelin waxaas. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay waa nagu halaagaya, adiga waa kugu haligaya, Rabbi baan kugu dhaarshay ee waxaan ka joog." Nimana intay ninka odaygayo maaragtay buluub alka muxuu ahaa magaciisa, Ayuub, intay u tageen bay ku nadis nadis libac libac libac, wallahi nadar war wat Ilaahay wejigii Hawiye haddan ka badinaynaa. Maxaa aawo dadka gaajada? Maa dadka la siiyo lacagtan? Maa dadkan TikTok lacagta la siinayo? Maa dadkan gada iyo ku baaba'aya iyo intii Afmadow iyo agagaarahaas ku baaba'aya, dadkii haddii lay ku ogaadeen meeshaa ku baaba'aya, war maa la siiyo dadkii Soomaaliyeed? Aan idhaahdo dadka Soomaaliyeed halkaa ku baaba'aya, qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkii, haddaad damiir iyo diin iyo dhaqan leedihiin, war maad kaa ku siisaan? Maxaa xumaha loogu baratamaya? Maxaad xumaha ugu guulaysataan? Maxaad nacasnimada ugu guulaysanaysaan, koobkeeda u qaadaysaan? Maxaad diin la-aanta koobkeeda u qaadaysaan? Miyaysan ceeb ahayn oo aysan idinku ahayn wax aan la qaadan? Miyaanay idinku ahayn? Waxaan leeyahay waa la kala guulaystay. Maxaa lagu kala guulaystay? Wallaahi iyo bilaahi, Ilaahay waxaan ka baryayay, Ilaahow Rabbiyo uusan anigu waa celi waaye, Cabdiqaadir Boos waa celi waaye. Ilaahayow Rabbi oo adaa qaadirihe subxaanahu wa tacaala, ilaah uusan Hawiye ku guulaysanin, ilaahou laga guulaysto baan anigu lahaa. Sababtoo ah war qof macno ma yeesho, laakiin waxaa macno yeeshaa mujtamaca, hadday qabiil yihiin iyo hadday qowmiyad ay yihiinba Soomaaliyeedba. Laakiin waa Ilaahay mahadii oo waryaa kaalay, ma 0.5 kii farmaajaysnaa waa idinku inaad ya 0.5 ku ma ogtahay? Waa dad iska ciil qaba iyagu, dad iska ciil qaba oo Farmaajo caqlina ma jiro. Laakiin anigu waxaan ka xumaa 0.5 waa dembi, laakiin dadkii 0.5 dhahay talow maskaxdan five ka bay arkayeen, maskaxdan shanta ah yaa 0.5 ka ah. Waryaa adinkoo 0.5 ah haddana 0.2 ha ka dhigana maskaxdiina. Ee waxaan leeyahay dalka, dadka, diinta, dhaqanka intabaa loo naxo. Waxaan leeyahay markaa una hadalkayga kusoo ganaanudayaa, war dad yahow, Ilaahay ka cabsada, war dhaqan yeesha, war xumaha ha ku guulaysanina, war diinta diin la-aanta ha ku guulaysanina, war dhaqan xumida ha ku guulaysanina, war qabyaaladda ha ku guulaysanina. Ee sidaydoo kale higsada inaad sharafka dadka aad kula baratantaan, inaad wanaagga dadka kula baratantaan. Haddaad qabiil tahay, qabiilkaaga xumaha ha ku taageerin si ay u guulaystaan. Annagaa dulmi badan, annagaa xumaan badan, annagaa kufsanna, annagaa dilna, annagaa dowladnimada Soomaaliya qof ka dhigna hal qof. Waxaase wax lagu guulaysta maaha, wax lagu beratamo maaha. Aniga waxaan diidanay dadkayga markay yidhahdaan Muqdisho unukaale, taasaan ka hor imi. Caasimadda yaan laga dhigin tuulo qabiileeyay baan kula dagaalamay ee caasimadda sharafkeeda u daayay ummadda Soomaaliya nala leh. Taasoo kale lagu baratamaa. Qabiilkaaga ood xumaha u geysto aad ka qabato ama ka canaanato ama ku dhaleecayso ama ku karbaashto, iyaguna markaa intaas ay damaqday soo noqdaan ee ay xumaha diidaan, intaasaa dee dhaqanka waa kaa, dhaqanka wanaagsani waa kaa. Soo maad garan? Laakiin in lagu kala faano annagaa qamaar ku badinay, annagaa dilay ku reeyay qabyaalad ku badinay, annagaa dadkeenniyoo qadaya inaan gaalo wax siino ku badinay iyo TikTok, war waa wax laysku caaye, wax laysku amaano maahee. Istaxya calaa nafsikum ya shayaadiin, waa tacbaaniin labuuf sabdhala iyo dujumow, caadi iska dhiga oo waxaad yeeshaan war dhaqankeenna habi'ina oo idinku haisbaadilina oo waxaan faan ahayn faan ha ka dhigana oo dadkiina siiya oo dadka Soomaaliyeed siiya waxa aad qabyaaladdu idinka qaadayso. Shaydaan iyo qabyaalad baa gacmihiina kala baxaya. War sadaqaysta oo wax wanaagsan u dhigta, shaydaan ha siinine. Soo maydaan garan? Dadka waa ciyaaraynaa lana waxaa la Ilaahay ha looga baqdo. Wixii hore soo dhaafay kama hadlayo, Boos kama hadlayo, Ayuub kama hadlayo. Haddii Ilahay kuu ron yahay, dadkan waxaan ka hadlayaa qabiil xumida ku kala guulaystay, qabyaalad xumida kuwaasaan la hadlayay. Lacag dambe waxa ayaan lagu bixinin, cadaabtayaan qabiilkiinana ha ceebaynina, cadaabtana ha gelina, ciilna naftiina how dilina oo dadkiina Soomaaliyada gaajoon ee cidlada yaalla ee haraadan Ee caruurta u le-anaysa gaajada, war halkaa geliya, halkaa geliya. Haddaad wax idinka baxayaan, shaydaan baad u rarantihiine. Reer Shardaan u rarnow idinkuna, wallaahi baa idin koob qaadina. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, koobkii shaydaannimada iyo xumaha iyo ceebtaad qaadeen. Istaxya, waad dhimateene, waad isgumayseen. Dhaqan gumeed, dhaqan gumeed waa kee? Dhaqan gumeedka waa ciddii diinta diin xumida ku badisa, waa ciddii haddii Ilaahay kuu roya qabyaalada ku badisa, waa ciddii haddii Ilaahay kuu roya dadkoodiioo go'aya, gaajo u go'aya, shaydaan xoolahoodii ka faramaroojiyo ee uu gaalo ka siiyo. Inan gumeed miyaysan ahayn? Miyaanu inan gumeedan? Yaa u qaaday dadkii ficilkaa geystay? Hawiye waa ka badan yahay Daarood, laakiin way isqabteen. Diintaa xirtay, dhaqankiibaa xiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, 100 waxyaa inta xumaha ahay ka hakadeen, ka hakadeen, meeshaa u geli waaye. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, deg deg baan u seexday anigu si aan xataa u daawan. Dhaqan hala yeeshaan leeyahay, iyaysan nagu soo noqonin oo xumaha ayaan lagu guulaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.